بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في ذكر شيء من الأعيان المتنجسة وما يطهر منها بالدباغ وما لا يطهر. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii dikri shayin shay xusitaankiisa ahaaday, shaygaasoo min alacyaani ashyaada ka mid a, ashyaadaasoo almutanajisati ayinnajisati ee nijaasta ah. Yacni mutanajis waxaa lagala jeedaa hadda ayinnajis, ayinnajisati, ashyaada nijaasta ah, leanna mutanajis iyo najis farqigaa u dhexeeya. Horena in badan waanu soo sheegnay. Mutanajis waxaa la yidhaha shay asalkiisu Daahir ahaa ka bacdina nijaasoobay ayaa mutanajis la yidhaha. Fasalkuna ka sheekay maayo masaladaas, ee fasalku wuxuu ka hadlahayaa ashyaa asalkooduba nijaas ahaa, ashyaa asalkoodiiba nijaas ahaa ayuu fasalku ka hadlay. Walidaalika waa ka sheekha Sheekh Ibraahim Albayjuuri wuxuu ku leeyahay: walow cabara sheekhu hadduu ka cabiri lahaa binnajisati bedela almutanajisa lakaana owlaa, saasaa ficnaan lahayd. Yacni meesha uu ka yidhi sheekhu min alacyaani almutanajisa, hadduu ka cabiri lahaa annajisati saasaa ficnaan lahayd, annajisa. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara. Fasalkaasoo fii dikri shayin shay xusitaankiisa ahaaday, shaygaasoo min alacyaani ashyaada ka mida, ashyaadaasoo almutanajisati ayinnajisati ee nijaasta ah, ashyaada nijaasta aha looga hadlay. Iyo wamaa ayoladii kii yadhuru daahirooba minhaa min alashyaa'i ashyaadaas nijaasta ah waxyaalaha ka Daahir noqda, bidibaaqi bisababi dibaaqi saafigarayn oo in maqaaradoodii la saafigareeyo sababtiisa ku Daahir noqda. Iyo wamaa ayoladii kii laa yadhuru huwa maagaasi aan Daahir noqonayn bidibaaqi, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Yacni bidibaaqi waxaa meeshan looga xadfay xaggaad ka soo fahamtay bidibaaqi, bidibaaqi meeshan waa ugu jirtaa. Wamaa ayoladii kii laa yadhuru aan Daahir noqonayn bidibaaqi saafigarayn oo in la saafigareeyo aan Daahir ku noqonayn. Fasalku wuxuu ka hadli doonaa ashyaada nijaasta ah wixii Daahir ka noqon karaa haddii maqaarka la saafigareeyo iyo wixii aan Daahir noqon karin. Labadaa masaluu ka hadli sheekhu. Wa juluudulmeytati bakhtiga maqaaradiisii, xayawaanaadkii bakhtiyey maqaaradoodii, kulluhaa kulluljuluud maqaaradaas kulligood tadhuru way Daahir noqdaan bidibaaqi bisababi dibaaqi saafigarayn sababteeda ayay ku Daahir noqdaan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh raximah ullahu tacaala maqaarada xayawaanaadka dhintay oo bakhtiyey maqaaradoodoo dhan way Daahir noqdaan, waxayna ku Daahir noqonayaan in la saafigareeyo. Maqaarkii xayawaankani wuu geeriyooday, wuu dhintay, waa bakhtiyey. Maalan shabeelkii oo kale, haramcadkii oo kale, ha noqdo mid hilibkiisa la cuno iyo midaan hilibkiisa la cunin, xoolihii cadigana waa la mid. Neefkii maaragta loodoo kale, arigii maqaarkiisa oo kale, kulligood waxyaalahaasoo dhan maqaaradooda waxay ku Daahir noqon karaan in maqaarkii la magdiyeeyo, maqaarkii in la magdiyeeyo oo ashyaa dhirta qaybo ka mid ah ayaa maqaarkii korka looga daadiyaa, dhirtaas qaybo ka mid ah. Haddii maqaarkii marka sidaas dhirta qaybo ka mida sidaa loogu saafigareeyo, maqaarkaasi muxuu noqonaa? Maqaar daahira. Oo markii biyo la raacsiiyo oo markii la magdiyeeyo kabacdi ayaa biyo la raacsiinaa, biyo lagu mayraa, kabacdina waa lagu tukanahay. Maqaarkaas daahiru saas ku noqon. Wa juluudulmeytati bakhtiga maqaaradiisii kulluhaa kulluljuluud maqaaradaas kulligood tadhuru way Daahir noqdaan bidibaaqi bisababi dibaaq saafigarayn la saafigarayo sababteeda ayay ku Daahir noqdaan. Sawaa'un waxaa siman fii daalika almadkuur kaa la soo sheegay oo min aljuluudi harkaha ah.
Maqaaradaas waxaa ku siman meytatu ma'kuuli laxmi, kii hilibkiisa la cunayey meytadiisii, iyo wa meytatu hayrihi hayri ma'kuuli laxmi, kii hilibkiisa la cunayey hayrkiis meytadiisii waa isla mid. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, xayawaankii hilibkiisa la cuni jiray iyo midka hilibkiisa aan la cunin waa isla mid. Kulli maqaaroo dhan haddii dhirtaas lagu magdiyeeyo maqaarkaasi Daahir uu noqon, ama hilibkiisa ha la cuno neefkaas ama yaan la cunin, isku mid Daahir uu noqon. Wa kayfiyatu dabqi, saafigaraynta kayfiyadeedii, qaabka loo magdiyeeyo maqaarada nidaamka loo magdiyeeyo oo loo saafigareeyo. An yansica shakhsigu waa inuu siibo fuduula aljildi, maqaarka dheeraadyaalkiisa, waxyaalaha maqaarka ziyaadada ku ah, maqaarka waxyaalaha ziyaadada ku ah dheeraadkaas waa inuu ka siibo, oo mimaa iladii kii ah yucafinu huwa maagu hu aljilda, maqaarka qurminayey oo urinayay. Waxa maqaarka urinaya oo qurminaya haddii looga tago, waxaa in meesha laga siibow, oo min damin dhiiggii ah, wa naxwihi naxwi dami, iyo dhiigga wixii la mid ah. Magdiyeyntuu rabaa sheekhu inuuna baro qaabka maqaarada loo magdiyeeyo oo loo saafigareeyo. Kayfiyada wax loo magdiyeeyo wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaa lagala jeedaa maqaarka waxyaalaha zaa'idka ku ahoo korka ka saaran, oo haddii lagu baaqi yeeli lahaa maqaarkii uu soo uri lahaa oo qurmin lahaa, waxyaalahaas waa in meesha laga siibo. Dhiiggii iyo wa naxwihi naxwi dami, dhiigga waxaa la mida. Waxaa la mida maxaa loola jeedaa dhiigga? Qidcatu laxmin, hilib yaroo meesha looga tegey. Ilaa neefka marka maqaarka laga bixinayo waxaa dhici karta hilib yar in maqaarkii looga tegey. Waxyaalahaas hilibkaas yaryarkaa iyo dhiigga iyo waxaasoo dhan in laga saafigareeyo ayaa waxaa la yidhaha magdiyeyn. Bishayin shayna lagu magdiyeeyo, shaygaasoo xiriifin ee kulul, wax kulula lagu shubi oo lagu magdiyeyn. Kulaylka lagalama jeedo sida kulaylka dabka. Kulaylka laba shay wey. Waxna waxaa weeye waa kulaylka dabka oo kale, waxna waa kulayl waxaa lagala jeedaa kulayl oo carabka markii la saaro ayaa carabka uu kululaynaya, sida basbaaska oo kale. Basbaaska soomaarka markaa carabka saartid, yacni waa ku kululaynaya. Kulaylkaasna ma aha kulayl sidii dab oo kale ma ah, kulayl sidii dabana lagalama jeedo. Oo qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhaah basbaaskii waa i gubay, carabku iga gubay. Gubiddana ma aha sidii dabkii inuu gubayo, lagalama jeedo. Marka ashyaadan wax lagu saafigaraynayo o lagu magdiyeyna waa sidaas. Waxaa lagala jeedaa waa wax kulul oo haddii la saari lahaa carabka, haddii la saari lahaa laqmadu ay dhibi lahayd qofka, uusan laqi karin, uusan cabi karin oo cuni karin. Waa wax dhirta ka mida. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka cafsin, geed magedkii oo kale. Geed maged waa geed wax lagu magdiyeeyo. Wadaalika ka cafsin, geed magedkii oo kale, geed wax lagu magdiyeeyo. Waa geed wax lagu magdiyeeyo oo maqaarka markii lagu shubo, maqaarka sidaa korkiisa looga shubo, maqaarkii wixii xayrtii iyo hilibkii dul saarnaa iyo dheecaankii iyo dhiiggii iyo waxaasoo dhan ayuu ka baabi'ina. Geed madagaa la yidhi, geed magad ayaa la geed magad. Wadaalika ka cafsin, geed magadkii oo kale. Walow kaana alxiriifu, shayga kulul, najisa, nijaasba ha noqdo. Shayga kululoo maqaarka lagu magdiyeynayo hadduu doono nijaas ha noqdo. Maxaa ka mid ah nijaastii? Wadaalika ka darqi xamaamin, qoollayda saxaradeedii oo kale, shimbiraha qoollayda saxaradooda oo kale waa lagu magdiye. Maqaarada inta lagu shubo, saxaradooda aaday u kulushahay, markii maqaarka lagu shubo waxa qurmaaya oo dhan oo dhiiggii iyo alaxdii iyo malaxdii iyo waxaasoo dhan waa qallajinahay, qallaylow ka dhigahay, baabi'inahay. Hadda meesha dahaaraa laga rabaye, qoolley saxaradeeda see wax loogu magdiyeyna? Haddaa su-aashaa isweydiisay, yaa meesha dahaaraa laga rabay, haddana waxaa la leeyahay walow kaana alxiriifu najisan, shayga kulul haba noqdo, nijaas ha noqdo hadduu rabo, waa lagu madigey kara. Wax uun kululaa la rabaa oo wixii maaragtaa urayay iyo hilibkii iyo dheecaankii iyo dhiiggii iyo meesha ka baabi'inaya la raba oo ka qallajin kara.
Xataa nijaasba ha noqdo, kadarqi xamaamin, qooleyda saxaradeedii oo kale. Yacni waxaa lagala jeedaa ashyaadan sidoodaba xaqiiqatan wax ma u daahirinayo magdiyeyntee, wixii qurmayey ayuu meesha ka saari. Wixii qurmayey markii meesha laga saaro kabacdi maqaarkii maxaa lagu samaynaa? Waa la dhaqaa kabacdi, ka thawbin mutanajisin, sidii maro nijaasowday camal ayaa kabacdi loo dhaqaa. Marka ma aha ulajeeddadeedu daraqi xamaamka markii qooleyda saxaradeeda sidaa loogu daadiyo allaahu akbar in hore laga leeyo loogala jisnan ma aha, waa nijaas meesha nijaasa weli taala. Kabacdiyaa la mayrahaya, la dhaqaya sidii maro kaa nijaasowday oo kale, sidii maro kaa nijaasowday ayaa kabacdi la mayrahaya oo la dhaqahaya. Haddee kadarqi xamaamintuna shardi ma aha. Walxamaam, Sheekh Ibraahim Albaajuuri hoos wuxuu kaa leeyahay walxamaam laysa biqaydin, wa cibaaratu hayrihi, sheekha hayrkii cibaaradiisu kadarqi dayrin ay ahayd, shimbiraha saxaradoodii oo dhan. Qooley shardi maaha, shimbiroo dhan ayaa lagala jeedaa. Walow kaana alxiriifu hadduu ahaado shayga kulule najisan, nijaas hadduu ahaado, wadaalika kadarqi xamaamin, qooleyda saxaradeedii oo kale, kafaa shaygaas waa ku filan yahay fi dabqi, magdiyeyntii waa ku filan yahay, saafigarayntii magdiyeyntii wuu ku filan yahay, ilaa jilda alkalbi waalkhinsiiri, eyga iyo doofaarka maqaarkoodii maahane, iyo wamaa wajilda maa iyoladii kii maqaarkiisii maahane, tawalladda maagu minhumaa min alkalbi waalkhinsiir, ey iyo doofaar xaggoodii ka dhashay, aw amase min axadihimaa, ama ey iyo doofaar midkood midkaa xaggiisa ka dhashay, maca xayawaanin, xayawaan micigiisana kala dhashay, xayawaankaasoo daahirin ee daahira. Hore waxaannu u soo qaadannay meytoo dhan xayawaanku noocu doonaba ha noqdo, xayawaan la cuno midaan la cunin, maqaarkiisa waxaa lagu daahirin karaa in la magdiyeeyo, kabacdina sidii maro nijaasooday oo kale loo dhaqo. Masaladaasaan soo marnay. Maqaarada marka waxaa laga soo reebi ilaa jilda alkalbi waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka maqaarkoodii maahane. Haddee doofaarka culimmada fuqahada waxay yidhaahaan waa lacalla haddii la qadaro inuu maqaar yeelo lahay. Hadda maqaar maba leba baalku. Haddaad tidhaha maqaarka ka siib, hilib dhanaa kuu soo ruqaya, hilib waa hilib, hilibaa kuu soo ruqaya. Isagu maqaar xaqiiqaa male doofaarku. Lacalla haddii la qadaro, lacalla hadduu maqaar yeelan lahaa. Alkhinsiir laa jilda lahu xaqiiqatan, xaqiiq ahaan isagu maqaar laga siibo maba lahaba bahalka. Saasay culimmada fuqahada yimaadeen. Sheekh Ibraahim Albaajuuri hoosna waa kaaga faa'iidey. Waalkhinsiir ey wa ilaa jilda alkhinsiir, khinsiirka maqaarkiisa maahane. Low furida lahu jildun, waa haddii laisaga qadaro inuu maqaar leeyahay, maqaar leeyahay haddaan iska qadarno wey, wa ilaa haddii kale falaa jilda lahu, maqaarba ma leba xaqiiq ahaan bahalkan bahal maqaar leh maba ahaba. Wa shacaruhu tintiisu fii laxmihi, hilibkiisay ku dhex jirtaaba. Tinta dheeroo ka taagtaagan bahalka doofaarka ha u malayn inay maqaarka ka taagan tahay, hilibkay ku dhex jirtaa. Wax maqaaraba ma laba bahalka, maqaar ma laha. Kamaa nuqila sidii laga soo guuriyey can saaxibi alcudda, saaxib alcudda sidii laga soo guuriyey, bahalkani bahal maqaar leh ma aha. Wamaa wailaa jilda maa iladii kii maqaarkiisi maahane tawallada minhumaa, ey iyo doofaar xaggoodii ka dhashay. Iyaga maqaaradoodu si kasta oo loo magdiyeeyo Daahir ma noqonayaan. Wixii iyaga xaggooda ka dhashana waa la mid, maqaarkoodu ma Daahir noqonayo. Wixii iyaga ka dhashay maxaa lagala jeeda? Kaana axbala khinsiirun, doofaaraa wuxuu uureeyey kalbatan ey ow kalbun, ama eya wuxuu uureeyey khinsiiratan, doofaaru uu uureeyey. Famaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhashay, laa yadhuru jilduhu, maqaarkiisu ma Daahir noqonayo bidibaaq ka aslihi, ilaa asalkiisiyaa sida ahaaye, waxay iska dhalaana la mid. Wamaa axsana maxaa wanaag badiyey qowla bacdihim, culummada qowlkooda hadalka ay yidhaaheen, idaa daaba aslu lmar'i daabat furuucuhu, wa min cajabin jaadat yadu shawki bilwardi, waqad yakhbuhu alfarcu aladii taaba asluhu liyadhara siru llaahi fi alcaksi waaddardi. Waxay yidhahdeen culimmadu idaa daaba aslu lmar'i, qofka asalkiisu hadduu wanaagsanaado, daabat furuucuhu, shakhsigaas furuucdiisuna way wanaagsanaataa. Asalku hadduu fiican yahay faracuna wuu fiicnaadaa. Wa min cajabin, yaab kale waxaa ka mid a jaadat yadu shawki, qodaxda gacanteedii waxay quurtay oo ay dhalisay bilwardi ubax.
Laakiin mararka qaar waxaa lala yaabay geed qodax leh oo ubax haddana dhalaya, geed qodax leh oo haddana ubax dhalayaa la arkay. Qodaxuu leeyahy, qodax hadduu leeyahy maxaa la rabay inuusan ubax dhalin? Waa jiraan geedo marka qodxa lehoo ubax haddana dhalaya ayaa la arkay. Waqad yakhbutu alfarcu, farcu inuu xumaado ayaa la arkaa, alladii faracaasoo daaba asluhu, asalkiisa uu wanaagsanaaday. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay shaacirkani faracu inuu xumaado, asalkii aabbihii hooyadiina ay fiican yihiin. Kan imisa aabbe iyo hooyo oo dad muslimiina oo awliyaa uraxmaana ay dhici karto inay dhalaan carruur gaalowday, carruur gaalowday, walciyaadu billah, sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii wuu gaaloobay, isaguna wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid a. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisiina gaaluu noqday. Nebiyullaahi Nuux, innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, innahu laysa min ahlika, Nebiyullaahi Nuuxoo wiilkaagu ahalkaaga ka mid maaha. Sabab, innahu camalun hayru saalixin, camalan fiicnaynuu sameeye, waa gaalnimo, gaalnimo ku dhacayo. Marka taasina way dhici kartaa in aabbihii nebi iyo rasuul iyo weli min awliyaa'i araxmaan uu noqdo, farciina uu noqdo faasiq ama faajir ama kaafir uu noqdo, way dhici kartaa. Waqad yakhbutu alfarcu, farcu inuu xumaadana waa la arkaa, alladii faracaasoo taaba asluhu, asalkiisu uu wanaagsanaaday, liyadhara sirullaahi, sirta Ilaahay si ay u muuqato, filcagsi, cagsiga si sirta Ilaahay uga muuqato, iyo wadardi qiyaaskaba. Cagsiga waxaa lagala jeedaa mafhuumulbeyt, beytka sida laga fahmayo. Dardigana waxaa lagala jeedaa manduuqa, manduuqa sida u dhawaaqayo hadalku iyo qiyaaska ayaa lagala jeedaa dardi. Cagsigana waxaa weye mafhuumka beytka laga fahmayo. Taasna way dhici kartaa uu ku leeyahay sheekhuyo. Waxaa dhici karaa in carruurtii ay noqdaan ambiyo ama rusul ama awliyaa uraxmaan ay noqdaan, aabbihiina uu gaal yahay ayaa dhici karta, sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii gaal u ahaa Nebiyullahi Ibraahim. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yugnii canka shay'a. Laakiin markii aabbihii uu wacdinayo ku yidhi, aabbo waxaan kuu jeedin oon ku maqlaynin maxaad u caabudi? Walaa yugnii canka shay'a, waxna aan kaa tari karin, sanamuu iska caabuday Nebiyullahi Ibraahim aabbihii. Taana way dhici kartaa. Qaala araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahiim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Waa ka markii dambe aabbuhu yidhi, wuxuu yidhi, Ibraahiimu ilaahyaashiidaad nici hadda. Qaala araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu ma ilaahyaashiidaad nici hadda? Ilaahyaal waxuu gacanta asagu ku qortay duq gacanta uu ku. Taasna way dhici kartaa iyadana, oo wiilkiina inuu yahay awliyaa uraxmaan, bal rasuul min arusul inuu noqdo, aabbihiina uu gaal noqdo, iyadana way dhici kartaa. Waa sirta Ilaahayoo koonkan Ilaahay sirtiisu way badan tahay. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Ilaahay lama weydiinayo wuxuu samaynayo jalla sha'nu. Xukunka Ilahay isagaa iskale, wuxuu doonuu Ilaahay samay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a sidaasoo kale culimmadu qisaska ay ku sheegaan, Imaamu Alqurdubi kitaabkiisan la yidhaaho Axkaamu Alqur'aan, isaguna qisada uu ku soo guuriya. Gabay wuxuu soo guuriyey Imaamu Alqurdubi: fa Muusa aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru wa Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalu. Imaamu Alqurdubi wuxuu kitaabkiisa tafsiirka uu ku sheegay Axkaamu Alqur'aan, fa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru, Muuse Saamiriyaa lagala jeedaa. Muuse Saamiri nin la dhihi jiray oo Jibriil uu meel uu ku barbaariyey waa gaaloobay. Muuse Saamiriyaa la dhihi jiray, waa ninka reer Banu Israa'iil fidneeyey Muuse Saamiri. Wa Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalu, Nebiyullaahi Muuse gurigii Fircoon ku soo barbaarayna muxuu noqday? Rasuul min arusul uu noqday, nebi min alambiyaa uu noqday, kaliimu araxmaan. Wa kallama Allaahu Muusa takliima, Ilaahay si toosa ula hadlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Magicii kanna waa Muuse Saamiri, kanna waa Muusa kaliimullah. Midna waxaa soo barbaariyey Jibriilaa soo barbaariyey, gaalna waa noqday. Marka taasina way dhici kartaa qofku bii'a saalixa iyo qoys wanaagsan iyo meel fiican inuu ku barbaaro, asagiina uu qalloocdo. Cagsina way dhici kartaahoo inuu qofku qoys xun iyo xaafad xun uu ku barbaaro, haddana uu noqdo weli min awliyaa'i araxmaan.
Xukunka Ilaaha iska leh, xukunka iyo maamulka koonkan Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawallada minhumaa aw amase min axadihimaa, ama midkood ka dhashay. Marka waxaa jira qaacida oo fuqahadu ay sheegaan oo qaacidatu alasli waalfarci, qaacidatu alasli waalfarci. Shaarixuna hoos waa kaaga sheegiyo, xaashigu wuxuu ku leeyahay qowluhu aw min axadihimaa maca xayawaanin daahirin. Eygii iyo doofaarkii mid ka mid a ayaa xayawaan daahira ayuu isticmaalay oo booday, markaasaa meeshii waxaa ka dhashay faraca, meeshii ka dhashay faracaas maxaan ku xukumaynaa? Waxaan ku xukumaynaa asalkiisii u raaci, asalkii nijaasta ahaa, kii nijaastuu raacahay. Kaana axbala kalbun, eeya wuxuu uureeyey, ow khinsiiratun shaatan, neef ari ah, ey ama khinsiira wuxuu uureeyey neef ari ah. Famaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhasha, laa yadhuru jilduhu, maqaarkiisu ma Daahir noqonayo, bidibaaq, saafigareenku ma Daahir noqonayo. Tabacan wuxuu faracu raaci liakhasi alaslayn, labadii asalkaa kii xumaa. Qaacidada waa saas, qaacidatulfarci saas wey. Farcu mar walba wuxuu raacaa xagga nijaasada, wuxuu ku raacaa midka xun, midka xunuu ku raacay, kamaa fi alqaacidati almashhuura, sidii qaacidadii mashhuurka ahayd oo kale. Wahiya qaacidadaa waxaa weeye yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu waliummin fi alriqi waalxuriya waazakaati alakhafa waaddiini alaclaa waladii ishtadda fi jazaa'in wadiya waakhasa alaslayni rijsan wadabxa wanikaaxan waalakla waaludxiya. Yatbacu alfarcu, farcu wuxuu raacaa fi intisaabin, xagga abtirsiga, abaahu aabbihiisuu raacaa. Faraca marka loo abtirinayo aabbaa loogu abtirinayo, waa ka Ilah yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini. Ilahay wuxuu yidhi carruurta ugu yeera, ugu nisbeeya aabbayaashood, hebel hebela leeya, aabbihiia loogu nisbaynayo, soo ma aragti. Yatbacu alfarcu, farcu wuxuu raacaa fi intisaabin, nisba sheegashada wuxuu ku raaci abaahu aabbihiis, waliummin hooyadana wuxuu ku raacaa fi riqi, addoonnimada, iyo walxurriyati, xurnimada. Haddii faracan hooyadiis waxa ay tahay ayuu la noqonaa. Hooyadii hadday addoon tahay addoonuu noqonaa, walow kaana abaahu xuran, aabbihiiba xur ha noqdo hadduu doono. Wazakaati, sakadana wuxuu ku raacaa alakhafa, aabbahay hooyada midka fudud. Faracu aabbahay hooyada midka fudud, labada asal midka fududuu sakada ku raaci. Maalan faracan waxaa iska dhalay lo iyo geelaa iska dhalay. Yaa fudud xagga sakada? Loodaa fudud, sooma? Dhinaca loodaa loo leexinaa sakada, dhinaca loodaa loo leexin ilaa 30 uu ka gaaro. Waxaa la leeyahay lagama sakaynayo 30 ilaa uu ka gaaro, dhinaca loodaa loo leexinaa. Wadiini wa fidiini, diintuu ku raacaa alaclaa, midka sarreeya. Faracu diintuu ku raacaa midka sarreeya. Maxaa ka mid ah? Maalan cunugani wuxuu ka dhashay bayna muslimin wa kaafiratin, aabbihiina tusaale ahaan waa muslim, hooyadiina waa gaalo, ama hooyadiiyaa muslina aabbihiina waa gaal. Carruurkii maxaan ku xukumaynaa? Muslim. Xagga diinta acluhu raacaa, midka sare, midka saruu raacaa xagga diinta. Waladii kiiyuu raacaa ishtadda adkaaday fii jazaa'in, jazaa'u saydaa lagala jeedaa xagga ugaarashada. Xagga jazaa'u saydka waa qofkii xaajigaa markuu ugaartee, xaajigii markuu ugaarto wuxuu raaci faracu alladii ishtadda kii adkaaday fii jazaa'in iyo wadiyatin, diyada iyo jazahana wuxuu ku raacaa midka adag ayuu ku raaci. Oo maalan waxaa iska dhalay baqar waxshi, dameer farow, iyo waxaa iska dhalay loodan caadiga ah, loodan caadiga annagu aan dhaqanno iyo dameer farowgii ayaa iska dhalay. Farac noocaasaa xaajigii uu soo ugaartay, faracay iska dhaleen lo caadiya iyo dameer farow, maxay noqonee? Kan adagaa xukunkiisa xaajiga la raacsiina. Oo kan adag maxaa lagala jeedaa? Dameer farowgii waa. Ilaa loodan hadduu qalan lahay ma xaajiga wax laga rabi lahaa? Waxba lagama rabin lo caadiya xaajiga hadduu qalan lahaa. Marka midka adag ayaa la raacsiina. Wadiyatin, xagga diyadana waxaa la raacsiinaa midka adag. Maalan wuxuu qofkani dilay carruur ay iska dhaleen kitaabi iyo majuusi, kitaabi iyo majuusi carruur ay iska dhaleen ayuu dilay. Cunugaas diyadiisu maxay noqon? Xaggee la raacsiinaa? Kitaabigaa la raacsiinaa, isagaa diyadiisu adag tahay oo diyadiisu badanta.
Kitaabigaa la raacsiin. Wa akhasa alaslayn, labada asal midka liita ayuu raacaa rijsan xagga nijaasta iyo wadabxan xagga gowraca. Xagga nijaastana wuxuu raaci labada asal midka xunuu raaci. Waa middii haddaan soo maraynay, eygii iyo neefka arigaa iska dhalay. Xagga nijaastuu ku raacay, kan xunuu raacay, eyguu raacay. Wadabxan xagga gowracana saasuu midka xunuu raacaya xagga gowraca. Xagga gowraca maxaa lagala jeedaa? Yacni cunugan waxaa iska dhalay bayna kitaabiyin wa wathaniya. Labada waalid midna waa ahlu kitaab, midna waa wathani, sanam caabuda. Wuxuu gowraco say noqonaya cunugaas? Cunugaas xayawaankii uu gowraco, arigii uu gowraco, arigaas maxalaala? Ahlu kitaab iyo waxaa iska dhalay wathani ama majuusi ee iska dhalay. Xalaal ma noqonayo cunugaas neefka uu gowraco. Oo maxaan raacsiinaynaa xagga gowraca? Waxaan raacsiinaynaa midka liita, kan liitaan raacsiinaynaa. Wa nikaaxan, xagga nikaaxana waxaan raacsiinaynaa midka liita. Oo maxaa lagala jeedaa midka nikaaxa kan liitaan raacsiinaynaa? Waxaa iska dhalay bayna kitaabiyatin wa wathani. Laba waalidoo midna ahlu kitaab yahay, midna wathani yahay ayaa iska dhalay gabadhan. Ma guursan karta adigoo muslima gabadhaas? Wathani iyo ahlu kitaabaa iska dhalay, ma guursanaysid, ma guursanaysid. Midka liituu raacaya xagga nikaaxa. Waalakla waaludxiya, cunidda iyo xagga udxiyadana midka liita ayuu raacaya. Oo akliga maxaa lagala jeedaa? Bayna ma'kuul waghayrihi ayaa farcan iska dhalay. Xayawaan la cuno hilibkiisa iyo xayawaan aan la cunin, maalan faras iyo dameeraa iska dhalay. Ma la cuni karaa faras iyo dameer waxay iska dhalaan? Ilaa faraska waa la cunaa madhabka Imaamu Shaafici, xalaal weeye hilibkiisa. Dameerkana waa xaaraan. Waxay iska dhalaan maxay noqonee? Kan waxaa la raacsiinaa dhinaca xaaraamta, xaaraamuu noqonaa, lama cuni karo. Waludxiya, xagga udxiyadana midka liita ayuu markaa raacay. Oo faracan waxaa iska dhalay xayawaan lagu udxiyaysan karo iyo xayawaan aan lagu udxiyaysan karin. Maalan lo iyo farasaa iska dhalay, lo iyo faras ayaa iska dhalay. Ma lagu udxiyaysan karaa faracaas? Maya. Marka qaacidadaas waxaa loo yaqaan qaacidatu alfarci ayaa loo yaqaan. Farca qawaacidkii kutubta dhanna waa noogu imaan doontaa. Waa in marka la xifdiyo qaacidadaas. Ayu kitaab oo fiqhi ah ayaa qaacidada noogu imaanaya. Marka waa laazim wey qaacidadan in la xifdiyo ujeeddadeedu. Maca xayawaanin Daahir falaa yadhuru aljildu, maqaarkaasi ma Daahir noqdo bidibaaqi, magdiyeyn oo la saafi gareeyo kuma Daahir noqonayo. Waa ey iyo doofaar iyo waxay iska dhaleen ama xayawaan Daahir ay ka dhaleen, Daahir ma noqonayo. Wa cadmulmeytati, bakhtiga laftiisii, iyo wa shacruhaa shacrulmeytati, bakhtiga dhogortiisii ama tinteedii, najisu nijaasuhu. Xayawaankan haddiiba uu bakhtiyey, tintiisa iyo maqaarkiisa iyo cijidiisa iyo geesihiisa, ajsaadiisoo dhan aa nijaas, kulli ajsaadiisoo dhan. Hadduuba bakhtiyo xayawaankani, ajsaadiisoo dhan nijaasuhu. Oo maxaa lagala jeedaa? Maalan neefkan ariga ah, neefka arigaa tusaale ahaan waa iska bakhtiyey iyadoon la gowricin, gowrac sharciga asagoon ku dhicin waa bakhtiyey. Neefka arigaa muxuu noqonaa? Tintiisa, dhogortiisa, cijidiisa, geesihiisa, wixiisoo dhan waa wada nijaas. Waxba ha kala reebin, waxba ha ka reebin. Marba hadduu bakhtiba noqday. Bakhtigana hadda masaladan waxaa lagala jeedaa maa lam yudbax dakaatan sharciya, waa wixii gowrac sharciyuhu uusan ku dhicin ayaa hadda masaladan lagala jeedaa. Haddii maalan neefkan ariga ah gaal hadduu gowraco, gaal sanam caabuda haddii neefka ariga uu gowraco, maxay noqonaya masaladaas? Bakhtigii noqonaya. Dhogortiisa iyo tintiisa iyo cijiyihiisa iyo waxa dhan waa nijaas. Yacni inuu bakhtiyey la mid tahay, maadaama gowrac sharcigu uusan ku dhicin, inuu bakhtiyey la mid tahay. Wa cadmulmeytati, bakhtigii laftiisii, wa shacruhaa, dhogorteedii, najisun, kulli nijaasuhu. Xaashiyada Sheekh Ibraahim Albaajuri wuxuu ku leeyahay: wamithlu, waxaa la mid a qarnuhaa, geeskeeda waa la mid, wa dufruhaa, cijideeda waa la mid, wa dilfuhaa, qoobkeeda waa la mid, wa bayduhaa, ukunteedii waa la mid. Maalan dooraa bakhtisay, doora bakhtisay. Dooradii markay bakhtisay, caloosheedii haddii la dilaaciyo, ukunaa ka buuxa. Ukuntaas maxay noqone?
Nijaasow ukunteeda saasoo in lam yatasallab, ukuntu haddaysan adkaan, ukun caadiyahoo adag haddaysan noqon. Fa in tasallaba, hadduu adkaaday ukuntu, bixaysu meel low xudina, haddii la xanaanay lahay. Haddii la xanaalaynahay maxaa lagala jeedaa? Yacni dooro haddii loo dhigi lahaa ukunta, haddii dooro loo dhigi lahaayoo la huurin lahaa, la farraqa ay dhali lahayd oo door ay ka soo dhex bixi lahayd. Haddii heerkaas ay gaari lahayd, fa huwa Daahir. Markaas maxay noqonaya ukuntii? Daahiray noqonaya. Haddii ukuntii ukun adag ay noqoto, dooradan bakhtiday caloosheedii ukunta laga soo bixiyey ukun adkaatay hadday noqoto, haddii doorada loo dhigoo la xadaaneeyo doora ay ka soo dhex bixi lahayd, maxay noqonaya markaas? Daahir. Ukuntii markaas daahiray noqon. Wa miskuhaa, meytadii dhimatay miskigeedii, in lam yatahaya, hadduusan u diyaar garoobin, iyaduna waa la mida, waa nijaas. Lilwuquuci, dhicid hadduusan u diyaar garoobin. Miskigan maxaa lagala jeedaa? Miskigan waxaa lagala jeedaa miskul ghazaal, bahalkan la yidhaha miskul ghazaal, bahashan la yidhaha eelada, meeshaa xudunta agteeda, caloosha agteeda ayaa waxaa ka raaracsada dhiig inta soo aruuro, sidii roqor weyna camal ayaa meeshaas dhiig uga soo aruuraa. Dhiiggaas marka miskiyaa laga sameeyaa, inta la dilaaciyo waxa ugu carafta badan adduunku noqona bahalkaas. Marka miskiga ahi bahashan ka laalaada, bahashi waa bakhtis, wixii ka laalaadoo miskiga laga samayn jiray iyaguna maxay noqonayan? Daahiray noqonaya, nijaasay noqonaya. Laakiin maxaa shardi ah? In lam yatahaya, hadduusan u diyaar garoobin miskigaasi lilwuquuci, dhicid. Laakiin inuu soo go'o miski ahaan oo u samaysmo hadduu u diyaar garoobay, muxuu noqonaa? Daahir. Ilaa mararka qaara bahalku si wuxuu u diyaar garoobaa inuu ka dhaco. Mararka qaar geedaha iyo markay ag marayso, markuu miskigu bislaado asaa iska dhaca, markaasaa la soo qaataa. Hadduu marka intuu bislaaday uu u diyaar garoobay dhicid, muxuu noqonaa? Daahir. Haddii weli uusan bislaanna muxuu noqonaa? Nijaas. Waa sidii hadda ukunta oo kale un kala farqinayn qaabkii uu noqon. Fa in ta'ahyaa, hadduu u diyaar garoobo miskigaasi lahu lilwuquuc, dhicid, fa huwa daahiru. Wa min alcadmi, lafta waxaa ka mid ah alqaraaqiishu, lafaha yaryarka ah. Lafaha yaryarkaana waa nijaasu. Fa innahaa cadmun rikhwun, waa laf yar isaguna, qaraaqiishku lafa yaryar wey, waa nijaas isaguna. Wakadaa waxaa la mid ah almeytatu, meytadiina waa la mid bakhtiga naftiisa, aydan sidii hore najisatun, waa nijaas. Meytada waxaan ka soo hadalnay tinteedii iyo lafteedii iyo waxaasaan ka hadalnay, iyada dhan bakhtiga meytada dhanaaba wada nijaas kulligeed. Wa uriidda waxaa lagala jeedaa bihaa bilmeytati, meytada waxaa lagala jeedaa hunaa halkan meytada waxaa lagala jeedaa azaa'ilatu alxayaati, middii nolosheedu ay zuushay, bikayri dakaatin, gowrac la'aan nolosheedu ay ku zuushay, gowracaasoo sharciyatin ee sharci loo nisbeeyey. Meyte maanta waxaa lagala jeedaa, uu yidhi sheekhu, waa wixii gowrac sharciya uusan ku dhicin. Gowrac sharciya wixii uusan ku dhicin waa bakhti, gowrac sharciya hadduusan ku dhicin. Falaa yustathnaa, laga soo reebi maayo xiinaidin wakhtigaas janiinulmudakaati, neefkii la gowracay uurjiifkiisii laga soo reebi maayo masalada. Idaa kharaja, uurjiifku hadduu soo baxo min badni ummihi, caloosha hooyadii hadduu ka soo baxo, meytan xaal uu yahay isagoo meyda, hadduu caloosha hooyadii uu ka soo baxo ma laga soo reebayo mas'aladaas. Lianna dakaatahu dakaata aljaniini, uurjiifka gowriciisu fii dakaati ummihi, hooyadii gowriciisu ahaaday. Soomaalidu waa yaqaanaan, waxay dhahaan uurjiif hooyadii ku gowracan, uurjiif hooyadiis ku gowracanay dhahaan. Masalada soomaalidu waa yaqaanaan. Yani maxaa lagala jeedaa? Sheekhu wuxuu yidhi ma laga soo reebayuu yidhi mas'alada oo uurjiifka. Uurjiifka waxaa lagala jeedaa maalan neef riman, neef rimanaad suuqa ka soo iibsatay, waad gowracday. Markaad gowracdood calooshiisa qalaysay, waxaa ka soo baxay cunug meydaa ka soo baxay, waxar yar ama orgo yaroo meyda ayaa ka soo baxay. Waxartaas iyo orgogaas meydkaahoo neefkii ka soo dhex baxay maxaan ku xukumaynaa? Waxaan leenahay waa nijaas miya? Maya. Dee masaladii waxaan soo marnay, ma la dhahayo masaladii hore uu hoosgeliyo tan waa laga soo reebi, ma la dhahayo. Waxaan laga soo reebaynin uurjiifka hooyadiisuu ku gowracan yahay. Hooyadii haddii gowrac sharcigu ku dhacay, isagiina saasuubuu ku gowracan yahay. Marka iska halacso waayo, dabka iska saaro, gowracii kaagama baahnee, sidiisa iska halacso, dabka iska saaro, waa kuu Daahir wey, waana kuu xalaale. Hooyadiisu ku gowracan yahay. Kan marka gowrac sharciya ku dhacay, gowrac sharciya ayaa ku dhacayaa la leeyahay. Wa amaa hayruhu, Hayru ljaniini, uurjiifka hayrkiisa, wakadaa dheh, wakadaa waxaa la mida sidaasoo kale hayruhu hayruuljaniini, uurjiifka hayrkiisna waa la mid oo min almustatnayaati, waxyaalaha la soo reeba ah, mustatnayaadkaasoo almadkuurati lagu sheegay filmabsuudaati, kitaabada la fidfidiyey lagu sheegay, iyagana waa la mid. Oo waa la mid maxaa lagala jeedaa? Laa yustathnaa, ma laga soo reebayo iyagana. Masaa'ilka culimmadu kutubta waaweyn ay ku sheegaan iyagana ma laga soo reebayo, meeshanay soo hoosgelayaan. Maxaa ka mid a masaa'ilkaas? Xaashiyadu waxay ku leedahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri: ey ka saydi almeyiti, waa ugaarkii dhintay, bidaqdati aljaarixati ay damatihaa lahu, jaarixadii middii ugaaraysay cabburin ay cabburisay naqaskii ku celisay ayuu ku dhintay. Eeyaad waxaa tidhi sagaaradaa soo qabo, waa ceejiyey, sagaaradii saasay ku dhimatay. Fii madiiqin, meel cidhiiri ah intii ku qabatay, oo mase bidufrihaa, ama cijideedii ku dishay, ama cijideedii ku dishay, waa ceejis, oo neeftii ku celis, noocay doonta ha u dilo eygu, eygaa sagaaradii sidaa u dilay. Maxaan leenahay masaladan iyadana? Ma waxaan leenahay gowrac sharciyu kuma dhicine, sagaaradaasi waa nijaas, waa bakti, miyaan leenahay? Maya, ma laga soo reebayo iyadana, kitaabka inoo hoosgeliyo, waa xalaal, gowracnina waa gowrac sharciyaan leenahay. Ilaa gowraca sharcigaa middi bis miya? Soo gowracyo badanoo sharciya ma jiraan? Gowracyo badanoo sharciyaa jira, middi keliya ma aha. Eygan haddaad tidhaaho ii soo qabo oo mucallamna uu yahay, oo kutubtii hore aanu ku soo qaadanay, ey mucallama sagaarkan ii soo qabo haddaad tidhaaho oo sagaarkii uu ceejiyo, sagaarkaasi waa gowracan yahay, gowrac sharciya waayo, weliba gowrac sharciya waayo. Wa kalbaciiri naadi, Sheekh Ibraahim Albaajuuri wuxuu ku yidhi waxaa kaloo la mid ah ratigii cararay, ayii shaariddi, rati la qaban waayo kaa cararay, idaa rumiya bisahmi, haddii gamuun lagu tuuro, famaata bihi, gamuunkii uu dhinto, iyo wanaxwi daalika. Ratiyaa la qaban waayey, gamuunaa lagu dhuftay, waa dhintay, dilif, gamuunkaasuu dilif la yidhi oo la dhintay. Ma waxaan leenaha waa bakti, waa nijaas? Maya, gowrac sharciyaa ku dhacay, gowrac sharciya ayaa ku dhacay. Marka masalada noo hoos gala waa daahir isaguna, waana xalaalow, xalaalow. Uma istasnaa sheekhu wuxuu ka soo reebay min shacri lmeytati, meytada tinteedii wuxuu ka soo reebay, qowlahu, hadalkiisuu ka soo reebay, ila alaadamiya, bini aadamka maahane. Laakiin sheekh hadda sharxa wuxuu noo sheegay ila alaadamiyadaas in laga soo reebayo oo laga soo istithnoonayo shacriga, laga soo istithnoonayo shacrigee, wa cadmulmeytati wa shacruhaa najisun ila alaadamiya, in shacrigaas laga soo istithnoonayo, saasuu hadda shaarixu noo sheegahay. Laakiin shacriga keliya lagama soo reebaye, meytadoo dhanaaba laga soo istithnoona. Meytadoo dhan, bakhtigoo dhan waa nijaas ila alaadamiya, halkaasuu mustathnuu la xidhiidhaa. Mustathnuu waxaa weeye waa min almeytati kullihaa laa min ashacri faqad, tinta bisma laga soo istithnoonayo, waxaa laga soo reebayaa sidaas wanaagsan, meytadii o dhana laga soo istithnoon. Sheekh Ibraahimna hoosuu kaaga sheegi Baajuuri, wuxuu ku leeyahy daahiru saniicihi, sheekha qaabkuu u sanceeyey daahirkiisu waxaa weeye an alistithnaa min ashacri faqad, in tinta bis laga soo reebayo, maca anna daahira kalaami musanif an alistithnaa min alcadmi waashacri macan, wixii oo dhan wo, tintii iyo laftii iyo meytoo dhan wo, taasaa lagala jeedaa. Marka meytadoo dhanaa laga soo reebay, wacadmu lmeytati wa shacruhaa nijisun ila alaadamiya, bini aadamkii maahane. Ay fa ina shacrahu, bini aadamka dhogortiisa, tintiisu, daahirun way ka meytatihi, meytati alaadamiyi, aadamiga meytadiisu siday daahir u tahay ayaa tintiisuna daahir u tahay. Oo ulajeeddada laga leeyahay masalada waxaa weeye bini aadamka ajsaadiisa oo dhan waa wada daahir hadduu dhinto. Bini aadamka hadduu dhinto oo naftu ay ka baxdo, ajsaadiisoo dhan, tintii ha noqoto, cijiyihii ha noqoto, ilkihii ha noqoto, maqaarkiisa ha noqdo, korkiisa ha noqdo, kulli waa wada daahir. Waa xushmayn iyo qadarin sharcigu uu qadariyey, bini aadamku uu qadariyey. Ilahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamkii waan karaamaynay. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi subxaana allaahi almu'min laa yajunsu xayan walaa meyitan. Subxaana allaahi almu'minu, mu'minku, laa yajunsu, ma nijaasoobo, xayan walaa meyitan, nolol iyo geeriba mu'minku kuma nijaasoobo buu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam.
Faslun fii bayaani ma yaxrumu isticmaaluhu min alawaani wama yajuuzu. Wallahu subxaanahu wa tacala.